Run ahaantii, approachkan maanta cusub ama habkan cusub ee maanta caafimaadka aynu kaga hadlayno, markaynu dib u eegno, runtii horta waxa walba waxay ka bilaabmaan mother natureka, waa hooyada. Hooyadu waa maxay? Mother nature marka la leeyahay maxay tahay? Waa hooyada ina quudisa. Hooyaduna waxa weeyaan in la ilaaliyo deegaan. Deegaan saliima oo hagaagsan ayaa bulsho saliima soo saara. Waxoo dhan waa circle isku wada xidhan weeye. Mararka qaarkood markaad eegto, markaynu ka hadlayno xagga cuntada ama nafaqooyinka aynu ka hadlayno, food security-ga wuxuu ka baxayaa food security-gii aynu sugayno, ma laxoox ha ahaado ama canjeero ha ahaado, laxooxdii canjeeradu waa isku mid, ama hilib ha ahaado ama kalluun ha ahaado, wuxuu waxay ku xidhan yihiin siday u caafimaad qabo deegaankeenu, sidoo deegaankeenu u caafimaad qaba ku xidhan yihiin. Waqtiyada jiilaalka ah waad aragteen xoolaheenu way idinka arkaysa caato u noqdaa waqtiyada jiilaalka. Markaynu hilibka iibsanayno waxaynu dhahnaa, haynoo keenin neef caata ah, neef caata ah haynoo keenin. Oo waa maxay hilibka sidaanihi? Neefkaasi dee wuxuu quud maaragtay quudkiisa noqon lahaa ayaa meesha ka baxay, ayaa meesha ka maqan. Maanta waynu arkaynaa cimiladaa isbedeshay, dhibaatada ay inagu hayso ama Somaliland ku hayso ama adduunyadoo dhan ku hayso waynu ka warkeennay haddaynu nahay dalka Somaliland. Cimiladaa isbedeshay. Kow, bal bishan oo keliya eeg waqtiga roobku siduu usoo degdegay. Marna May buu imanaya aynu sugayna, mar Abril dhammaadkeeda, maantana waa kan March da-ay, wiigii labaad ayuu inoo da-ay. Waxay ku tusaysaa isbeddelka soconaya, xawaaraha ku soconaya. Haddaba caafimaadka bini aadamka iyo kaxooluhuba waxay ku xidhan yihiin, sidaan idiin idhi, sidaynu u ilaashano deegaankeena oo deegaan caafimaad qaba aynu helno. Meelaha biyaha haddaan in yar ka taabto, marka iminka roobku daayay waad aragteen dhulkan imikaba durtaba biyuhu inoo fadhiisteen, magaalada dhexdeedana waad aragteen meel kastaba biyaa fadhiistay. Halkaa maxaa ka dhalanaya? Kaneecaa ka dhalanaysa. Waad arki doontaane imika maalin dhow markay dhalato dad badan baa usoo daadanaya kaneecada, haddana caafimaadkuunbay tegaysaa. Nafaqa darrada maanta taagan ee waddankeenna very high-ga ama xoog u taagan waxa weeyaan isbeddelka cimilada ayay ku xidhantahay. Waad aragteen isbitaallada TB had iyo jeer wuu buuxaa. Isbitaalka TB-du maba dhinmaba, isbitaalladu maba dhinmaanba. Dadku 24-ka saacadood waxay taagan yihiin isbitaallada, ama private-ka ha ahaado ama keena ha ahaado public ah, intaa way taagan yihiin oo dadku way xanuunsanayaan. Waxa ay la xanuunsanayaana waxa weeyaan waa aafooyin inagaga yimi cimiladeenna isbedeshay iyo deegaankeenna. Maanta haddii aynu halkan lagu soo bandhigay oo GIZ kusoo bandhigtay oo ayna xasuusinayso iyo dadka maanta khubaraada ka shaqeeya mala shaqeynaya, haddayna xasuusiyeen inaynu bal isugu wada tagno oo caafimaadkeenu wuxuu ku hagaagayaa intay maaragtay circle-kaasi ku wada jirtaa inay gacmaha isqabsadaan, waa layna xasuusinaya inaynu halkaa kasii dadaalo. Laakiin waxaan idinkaga tegaya oo aan idinkaga baxaya, wax soo hagaagaya ma jiraan, wax sii xumaada mooyaane. Marka waa inaynu tartan kula jiraa waxaa xumaanaya si aynu solution ugu helno, si aynu ugu helno solution ama aynu ugu helno sidii aynu uga bixi lahayn mushkiladdan. Way soconaysaa, way ordaysaa, waanay ordaysaa. Mid baad ka soo baxday imika COVIDkii, haddana xumadii baad ka soo baxday. Maantana Tanzania waxaan arkayay meel aan akhriyayay, Tanzania oo iyadana imika wax kale ka dilaaceen oo la leeyahay oo Ingiriisku leeyahay ha la hubsado dadka safraaya ama xaggaa u safraaya ama xaggan u safraaya, ha la eego. Hadda waa imika waa wiigan intaasaa dhimatay, saasay tahay. Waana imika haddana wax cusub oo kale inaynu la tartanaynu u baahannahay, waayo waxaa isbedelay, isbedel weyn bay dadkeenu ku keeneen, adduunkii ku keeneen. Halkaa Tanzania qofka jooga halkan u imanaya, ka hadduu ka dhaco Maraykan bartaasuu imanaya. Wixiina way isku wada xidhan yihiin. Waxaasina waxay ku xidhan yihiin cimiladeena iyo si aynu uga shaqeyno deegaankeena iyo environmentkeena.
Aada iyo aad baan idiin wada salaamaya, waana soo dhaweynaynaa mashruucan insha Allah bismillaahi kariimna, waa la shaqaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.